Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Tigray. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ahaa ee gobolkaasi Tigrayga, Tadesse Werede, ayaa waxa uu fariin hanjabaad ah u diray dowladda dhexe iyo ciidamada militariga ee ku sugan qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi Tigrayga waxa uu fariin gaar ah u diray ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta, oo lagu sheegay in iyagana ay qayb ka yihiin weerarada lagu ekeynayo fadhiisimaha ciidamada Tigrayga ay ku leeyihiin xuduudka deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale Canfartu ay wadaagaan. Haddaba waxa uu sheegay Tadesse Werede in dowladda dhexe ay mas-uuliyadda qaadi doonto haddii weerar la isku dayo in Tigrayga lagu soo qaado, halkaasina dhibaatada ka dhacda in loo saarin doono dowladda dhexe. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa deegaanka Amxaarada. Kooxda Faanoh ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada oo markaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga ee taliska Abiy Axmed. Kooxda Faano waxa ay u awood sheeganayaan ciidamada militariga, waxa ayna maalmahani wadaan abaabul ka dhan ahaa magaalooyinka caasimaddaha iyo weliba meelaha lagu tuhunsan yahay in ciidamada makalakanyaagu ay markaasi aad ugu xooggan yihiin. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa soo baxaya kadib iyada oo ciidamada militariga lagu eedeeyey in duqaymo ay dad rayid ah markaasi ay ku duqeeyeen, islamarkaana ay duqaymadaasi rabeen in ay la beegsadaan jabhadda Faano. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowne. Madaxweynaha deegaankaasi Tigrayga Tadesse Werede ayaa fariin culus u diray dowladda dhexe. Waxa uuna ku eedeeyey in dowladda dhexe ay isku dayeyso in markaasi la hagardaameeyo ciidamada Tigrayga ee xuduudada ku sugan dhanka deegaanka Canfarta. Xus markaasi lagu xasuusinayay dadka askarta iyo dadkii kaga dhintay dagaalkii waqooyiga dalka ka socday ee 2020-kii ilaa 2022-dii ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Tigray, ayaa khudbad uu ka horjeediyey madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Tigray waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda markaasi ay isku dayayaan in la weeraro, islamarkaana mar kale xasuuq loo geysto dadka shacabka ee Tigrayga. Waxa uu yidhi heshiiskii kadib dowladda dhexe iyo ciidamo markaasi taabacsan waxay isku dayayaan in gudaha ay u galaan deegaano markaasi Tigrayga ka tirsan. Sidoo kale waxay isku dayayaan in ay markaasi kula dagaalamaan ciidamada iyo weliba fadhiisimaha halka ay ku leeyihiin waa kuwa Tigrayga. Haddaba Tadesse Werede waxa uu yidhi halkaasi haddii dagaal uu ka dhaco islamarkaana ee khasaare uu ka imaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta dowladda dhexe, maadaama iyadu ay ka dambaysa weeraradani loo geysanayo ciidamada Tigrayga. Dhanka kale madaxweynaha Tigrayga waxa uu si gaar ahaa uu fariin ugu diray mas-uuliyiinta maamulka Canfarta. Dhowaan dagaal ayaa ka dhacay xuduudka ee Tigray iyo Canfartu ay wadaagaan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare. Waxaa lagu sheegay in ciidamada Canfarta iyo kuwa dowladda oo wada jira markaasi ay si wada jir ah weerar ugu qaadeen ciidamada Tigrayga. Haddaba halkaasi ee weerarkii ka dhashay waxaa lagu eedeeyey in dowladda dhexe markaasi ay ka dambeysay ama abaabulkaasi ay lahayd. Haddaba madaxweynaha Tigrayga oo hadlay waxa uu yidhi khasaaraha ka imaada dhanka deegaanka Canfarta mas-uuliyaddaas waxaa si gaar ah u qaadi doona mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta. Waxa ayna sheegeen in laisla xisaabtami doono, sidoo kalena aysan sii socon doonin dagaal gorilahan markaasi lagu soo weerarayo ciidamada Tigrayga. Waxa uu yidhi Tigrayga waa dad nabad diyaar u ah, islamarkaana aan rabin xasarada iyo colaado markaasi kala dhexeeya dowladda dhexe iyo deegaanada ee ku hareeraysan. Balse waxa uu sheegay in dowladaha ku hareeraysan sida Canfarta iyo dowladda dhexe ay iyagu raadinayaan khilaaf iyo colaad hor leh oo ka dhex abuuranta Tigrayga iyo sidoo kale dowladda dhexe. Haddaynu eegna daawadayaal dhanka deegaanka Amxaarada.
Kooxda Faano waxa ay sii laba jibaarayaan dagaalada markaasi ay kula jiraan ciidamada ee dowladda, waxaana hadda ciidamada dowladda iskugu hadheen magaalooyinka waaweyn sida Bahardaar iyo sidoo kale Gondar iyo weliba Lalibela. Haddaba deegaanada ugu badan ee deegaankaasi Amxaarada waxaa gacanta ku haya oo si buuxda markaasi u maamula kooxda Faano oo iyaga ka arrimiya. Shacabka deegaankaasi Amxaarada waxaa inta badan ay taageersan yihiin kooxdani, iyaga oo markaasi dhaqdhaqaaqooda taageeraya. Toddobaad walba kumanaan kun oo dhallinyarta wax baranaysay iyo kuwa xoola dhaqatadaha ee miyiga ku dhaqnaa ayaa ku biiraya, kuwaasoo tababaro kala duwan ay ugu qabanayaan gudaha deegaankaasi Amxaarada. Deegaanka Amxaarada waxaa hadda uu u muuqdaa in uu gacanta dowladda ka sii baxayo. Sidoo kale deegaano badan ayay go'doon geliyeen, sidii ay rabaan ayay ka yeelanayaan. Waxayna sheegeen saraakiil u hadlay kooxdani Faano in hadda gebageba ay joogaan, islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya ay soo afjarayaan magaalooyinka waaweyn sida Bahardaar iyo Gondar oo ah magaalooyinka hadda taargetka u ah kooxdani Faano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kooxdani ilaa iyo hadda maara waa uu leeyahay, oo marba marka ka dambaysa awooddooda ayay la sii baxayaan. Kumanaan kun oo dhallinyaro ah ayay toddobaad walba tababar u soo xidhaan, kuwaas oo deegaano kala duwan ka howlgala. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa inuu dhuminayo deegaankaasi Amxaarada oo ah deegaan aad u baaxad weyn. Sidoo kale shacabkani Amxaarada waxa ay mar walba taageersan yihiin jabhaddani u dhaqdhaqaaqda. Haddaba ee deegaankaasi Amxaarada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi ay ku sii xoojinayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe iyo ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah deegaanadaasi ayay sii wadaan. Waxaa la sheegay inta u dhaxaysa ee Gondar iyo Goojam in ay go'doon geliyeen, islamarkaana waddooyinka ay xidheen, deegaano badan oo aan la geli karin ayaa jira. Haddaba dhaqdhaqaaqan ayay bilaabeen kooxda Faano kadib iyadoo ciidamada dowladda lagu eedeeyey in deegaano ay dad rayid ah ku sugnaayeen ay duqaymo ka fuliyeen, sidoo kalena dad rayid ahoo badan halkaasi ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda mar walba waxaa lagu eedeeyaa waqtiyada howlgalka ay fulinayaan in dadka rayidkaha ay duqaymo ku fuliyaan, kuwaas oo iyaga aan ka fiirsanin goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.